Waa ku khasaysaa. Markaa ku khasto, waa hurinaysaa. Markaa huuriso, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo kuu huuro, kuleelkii wuu ka baxaa, qandac. Abaayooyinka ila soo qaybsadeen harmuunkeena ayaa aada u kacsan ama harmuunka caanaha ayaa nagu kacsan. Laba fursad ayaan ku siiyey, labadaas fursad markaas ku anfacdo insha Allah aan kula qaybsanaa, adigana insha Allah natiijadiisa ila soo qaybso, Ilaahay idinkiisi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaa rabaa abaayooyin aad u fara badan inaan ula qaybsado dhinaca harmuunka caanaha kacsan. Ugu horeyn horta wax walba waa dictoorkaadi. Hadda aad dictoor la socotid oo dictoorkaad waxaas kugu soo sheegay dhinaca harmuunka kacsan oo daawo aawadid oo daawo lagu soo qoray, kheer oo baraka waaya. Marka aniga waxaa taagannaha dhinaca daawada oo tabiiciga eh oo mar walba Ilaahay daawo nagu daro, yani dadaalka mar walba nuu furan yahay Ilaahay, alxamdulilah, fursadooyin badan anoola siiyo oo ku dadaali karno. Marka dictoorkaada haddaa adiga kusoo daashay ama waqti a u heleynin ama qarash a u heleynin, yacni tabiiciganet ilaa muddo ilwat. Haddaa kadib dictoor aa aadid ah isdhaada harmuunkaagi, maadaama adiga abaayadaada waxay ku fartay waa soo isticmaashay, isoo fiiri haddana xaaladiis intoo marooya. Markaaseyti dictoorka ayaa ku dhahayba, "Oh, harmuunkaadi khalaas waa meeshii laga raba taagaya, maxaa isticmaashay?" Marka haddii kale adaab iska dareemaysaa sida xaal markaasaad iskiga dareentay. Aniga waxaan ku siinaa wax yar oo aad u kooban ayaan ku siinaa insha Allah. Laba shay ayaan ku siinaa. Labada shay kii markaas adiga ku anfacayo ama aa heli kartid ayaa rabaa inaa isticmaashid ilaa muddo kooban insha Allah. Ilaahayna waxaan ka barayaa ugu horeen, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Allah daawo kugu daro. Ilaahay ka baryaa mar walba wax walba la cawaayo, galaas biha ahaateeba, Ilaahay daawo inuu noogu daro ku caafimaadno ayaa muhiimada taas waaye. Wax walbaa sameyn anaka inuu Ilaahay daawo noogu daro, muhiimada taas waaye. Marka waxaa rabaa abaayo, waxaa rabaa inaad samaynaysaa insha Allah, soo iibsanaysaa xabaturashaad. Laba fursadaa ku siinaa oo aada u muhiimsan. Xabaturashaad ayaa soo iibsanaysaa. Xabaturashaad waa kana naagtan waa soo wadaaba. Xabaturashaad kan waaye. Gabdhaha badan aqoon waa u leeyihiin, maasha Allah, ilaa mar hore aqoon loo leeyahay waxtarkiis asagana bardaquushkoo la meel istaagaa. Soo iibsa insha Allah xabaturashaadka. Waxaa kaloo soo iibsanaysaa xabad sooda. Okay, sidaa u isticmaalaysaa waa marka labada kale hirsiini ana kala reebin. Okay, waxaa soo qaadanaysaa. Gabdhaha badan waxay isoo dhaheen, "Abaayo, qaandada cuntada lagu cunaa waa lagu weyntahay, waa ka ashasheynaa," ay isoo dhaheen, oo inta ka hor uu la qaybsanayay isbuuciyihii horeeyey dhinaca uurka. Adiga marka haddii dadkaas kamid tahay iyo haddaa adiga cusub tahayba, waxaa sameynaysaa labadiinaba qaandada yariista u badashta, la-aana dadka badan way ka ashashaa, la-aan markaa la huuriyo kastoo badanaa culeys oo naqanaa. Laakiin haddaa adiga ashashkaas aa kasoo roortay, qaandada yariista u bedelay insha Allah. Qaandada yariista oo shaahiga la walaaqayo buuxo nuskiis hataa ku shubo, laana qaandadaas aada u yaryaa runta ahaanta markii ka hadalno, ma weyno. Qaandadaaseeti iyo nuskiis ku shubo, bakeeri kuleel biyo ee ku shub. Waxaa qaadanaysaa marka qaandada yariista afkeeda, maarata afkeeda xabasoode ah, ma aha nuskeedii, ma aha buuxo, afkeedii oo waxaa qaadanaysaa xabasoode ah. Waa ku khasaysaa. Markaa ku khasto, waa hurinaysaa. Markaa huuriso, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo kuu huuro, kuleelkii wuu ka baxaa, qandac oo khafiif oo maasha Allah oo qandac qandac oo kuu naqanaa oo qabow dhow kuu naqanaa. Kadib waxaa rabaa inaa cabtid maalin walba. Waxaa rabaa asagana hal koob inaa cabtid maalin walba. Waxaa cabaysaa hal koob ayaa cabaysaa. Halkiis koob waxaa wadaysaa asagane 2 isbuuc. Markaa iga badnaahay 2 isbuuc halaas ma ii wadi kartaa? Hadda hadaa bil aa wadid hataa okay waaye, caafimaad inuu kusoo ziyaadiyey maahine wax makaa dhibaayo. Laakiin kadib natiijo ii keen insha Allah. Hadduu wax kuu tari waaye iyo hadduu wax kuu taribo, ila imow, labadaba diyaar oo ah inaa kaa dhagaysto. Aniga mar walba waxaa jeclahay inaa ila imaadiyin natiijadiisii, laana waxaan u dadaaloon waxa waa natiijo inaan helno, maahan inaan dayacno, soo maahan? Natiijadiis ayaan kaa sugaa. Aniga waa iska soo geli karaa video, waa iska bixi karaa, ma rabo. Maxaa dadaalooyaa, wax niigu sheegooyaa? Waxaa rabaa natiijadiis inaan ogaano. Haddaa lagu caafimaadno, ku faraxno oo dhan oo walaalaha wax fiican ayaa u sheegtay, because wax la hubo waaye. Haddaa adiga gabdho badanaa jirto oo hadde maasha Allah boqolaal waxaa jirtaa dhegayaraha kusoo Ilaahay ilmo kusoo siiyey, boqolaalna waxaa jirtaa xabasoodada Ilahay wax ku siiyey. Qof wuxuu daawo ugu daraa. Adiga markaad ku anfici waaye, message iisoo qoraysaa dhinaca YouTube-ka ama dhinaca luuqa. Luuqa aad iyo aada loo buuxaa. Ani waa ciwoobay sanadkaneeti, Ilaahay cafiyo. Insha Allah meeshii rabta kusoo qor.
Waa ii tari, alxamdulilah, sida rabni waay farxad. Wax ma ii tarin, waxyaalo kala yaala adduunka Ilaahay na siiyey, nimco nimco aa ku fadhinaa, aan kula qaybsanaa insha Allah. Daawada la dhahayo bardaquush inaad soo iibsatid ayaa rabaa. Bardaquush inaad soo iibsatid ayaa rabaa. Intaa kuu soo saaraa caaga, isagoo af English ah iyo isagoo af Carabi ah, laakiin af Soomaali weligeena ma kusoo iibsanin, mana aqoona uma lihi, gabdhahana ma iigu soo kaalmeynin, laana ma jira umaleynaa, ma ogi. Marka bardaquush ayaa soo iibsanaysaa. Soomaali ma yaalo, makaa yeelayo, makaa yeelayo. Soomaali woo yaalaa, gabdho badan ayaa ila soo qaybsadeen, woo yaalaa insha Allah. Raadi suuqmooyinka markaasid waxyaalaha oo daawooyinka lagu gadaa iyo meelaha ka raadi insha Allah. Tus caaga sida u akhrista, af Englishna ku qoran yahay. Okay, bardaquush ayaa soo iibsanaysaa. Bardaquushkaadi markaa soo iibsatid, abaayo, waxaa rabaa bardaquushkaadi ilaa 2 isbuuc sidaa u karso ku dhahaa inaa u karsato. Anaka hadda anaka harmoonka kacsan ayaa daaweynayna, soo maha? Laakiin insha Allah horta bardaquush hadda aad aqoon u lahaynin, bardaquush mar walba inuu agtaada ka dhawaado way fiican tahay. Haddaa adib haween aad tahay, dumar aad tahay, bardaquushka dhinaca haweenka aad iyo aad u wanaagsan yahay. Run ahaantii waa asaga daawo laga sidaa oo ma aragtay oo mar walba u jecelnahay ama gabdhaha badan usoo qoreen oo khaay walaa beentaada ma ahan. Xabaturashaadka gabdho badan ayaa jirta ku daawoobeen oo daawo ku heleen oo Ilaahay uur ugu daray. Xabaturashaadka qiimadii taagan yahay qiimo lamid eh ama kasii weyn ayuu taagan yahay bardaquushka. Marka bardaquushkaas ayaa rabaa inaad soo iibsato, guriga soo dhigtid. Haddaa Carab ku nooshahay waa helaysaa, meesha ka imaadi waaye. Haddaa adiga Yurub ku nooshid, dukaamanka Carabta ayaa kasoo helaysaa ama dukaamanka kale waa kasoo helaysaa. Soomaalina wuu yaalaa. Waxaa sameynsanaysaa maalintii 2 koob ayaa cabaysaa, 2 koob. Sidee u sameynaya waa marka sida waxaa u sameynaysaa shaahigaaga oo kale. Gabdhaha badan way ogyihiin, shalay maanta ma ula qaybsanin. Sida shaahiga camal ayaa u subsanaysaa. Hal khaand bardaquush ayaa baxsanaysaa. Kadib koob iyo bar biyo ayaa qaadanaysaa, waa karkarinaysaa, waa miirinaysaa, koobkaada ayaa cabaysaa insha Allah. Markaa la karkariyo barka badi waa baxaa, hal koob fiican ayaa ku siinaysa mahan, halkaada koob ayaa cabaysaa ilaa muddo 2 isbuuc ayaa wadaysaa. Hadda haddaa bil aawadid hataa okay waaye, caafimaad inuu kusoo ziyaadiyey mahide wax makaa dhiwaayo. Laakiin halahaas haddaa wada aaba ogahbo harmoonkaada caanaha inoo xuduudiis oo ku imaanayo oona ka hiraayo dhibaatooyinkii badan ku haayay ama isku arki jirtay. Taas iga hoo insha Allah. Marka insha Allah aan dadaalno, asxaabteeda khaaliga ah, dhammaanteed waa idin jecelahay. Caafimaad iyo bashbash iyo barwaaq ayaan idhaafaya insha Allah. Waxaan sugayay waxa waaye adagoo kheer iyo lasoo qeybsateen Ilaahay idinkiisii. Soo dhawaada, inta ayaan iga baxaa, kulligiin waa idin jecelahay, ii soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.